Waxaa la hayaa Nebi Maxamed inaanu weligii naftiisa u aargoosanin oo aya ka aargoosanin kuwii isku dayayey inay dilaan. Axaadiista nebigu waxay tilmaamaysaa ama siiradiisu waxay tilmaamaysaa in la isku dayay intaasoo jeer in la dilo. Munaafiqiin baa isku dayday inay Tabuuk waddo yaroo luuqo saro uu marayay inay ka ridaan. Wahamuu bimaa lam yanaaluu, Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya. Wuu cafiyey, waxba uma sheeganin. Dhowr iyo toban bay ahaayeen. Waaxid acraabi baa isagoo hurda intuu seeftiisii la baxay isla dul taagay, xadiidkii Bukhaari, oo le maxaad umalaynaysa? Oo uu yidhi rabbaa iga kaa dhicin, ay seeftii ka dhacday. Wuu cafiyey Nebi Maxamed. Madaxweynaha maanta inta bam loo qabsado oo marka la is idhaahda dila intuu ka badbaado odhanaya iska sii daaya waa kii. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intay isla dul taageen oo is idhaahdeen dil ayuu mu odhan khiyaama cudma iyo dowladdu waxyeelay cidna, wuxuu ihi sii daayay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kuwii u tashaday Daaru Nadwe rabay inay laayaan ayuu markuu Maka soo galay idhabuu faantum tulaqaa yidhi, iska taga, waa idin cafiyey. Waa 20 iyo dhowr sannadood bay la dagaalamayeen kuwa caynkaa ku leeyahay. Waa 21 sannadood bay dagaal kula jireen. 21 sannadood sanaadiiddii dagaalka kula jirtay buu cafiyey. Idan irhaab daaye, mas'alat alcafwi akhlaaqiyaadka ah cid kula baratamaysa dunidoo taariikhoo la hayaa ma jirto. Waxaan leenahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay siduu ku tilmaamay akhlaaq isagu u dhameeyey. Bashar wax lagu ammaanaa hadday jirto, qof bini aadam oo la ammaano, bini aadamka waxaa lagu ammaanaa waxyaabo kala gedisan. Qofba waxbuu ku caanbaxa. Taariikhda qof baad maqlaysaa laga sheekaynayo, gaal iyo muslim u eegi maayo, waxaa laga sheekaynaya sife bini aadamnimo uu ku caanbaxay. Maalan Xaatim Ataa'i waa nin carbeed oo jaahiliyadii hore noolaa, aan soo gaadhinba islaamka. Cadiy ibnu inankiisaa soo gaadhay, laakiin odayguma soo gaadhay. Xaatim Ataa'i taariikhda carbeed oo dhan waxay ku ammaanaysaa inuu sakhi ahaa, qof gacan furan inuu ahaa. Bini aadamka barh baa jira geesinimo lagu ammaano, barh baa jira qiyaado lagu ammaano, barh baa jira dulqaad lagu ammaano. Bulshada ama insaanku waxa uu wanaagga u yaqaano qof ay ku wada ururtay ma jiro aan Maxamed ahayn baynu leenahay calayhi salaatu wasalaam. Intan taariikhdan dambe aynu hayno.